Darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe.
Ninkaasuu ama dulmiga ku socdo ama xaqa ku socdee waa inuu u yeedhay markaa u gargaaraan.
Ee dadnimada iyo bani aadminimada iyo diintaba ka fogaa kuwii ugu waaweynaa uu daweeyey bay ka mid ahay.
Waxaa ka mid a waxyaalaha fasaadka keena isla aayaadkaas ay tilmaameen dannu suu min alaakhariin, dadka kaleoo qofka xumaan un ka malaysto oo aad ka malaysata un ninkaa hebel amba qofkaa hebel amba ummaddaasi amba reerkaa amba maarata yacni kooxdaa amba xisbigaa wuxuu doono dhaho, cidda kaa soo hor jeeda inay xumaanun ku maleegayso.
Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay.
Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftoodu wax qabanaya shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bala dhacdo ayay soo ordayaan, markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa, waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale.
Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladiiyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani buudhi. Ilaa yowmanaa haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani tii uu yidhi ayuunbaa meesha tale, waa qabyo uun. Meel dhaweyd baanu arkaya nin siyaasi hole dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahannay. Waa kii shalay lahaa yacnii tanaynu ku badbaadinayna, ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay.
Dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysay isku leen jirtay ee qabiilku wuu ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn, laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaaliya laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahaya Xaaji Aadan ku sheegahaya dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaalada kow ka noqoto horta.
Qabyaaladii Soomaali baan khalaqatoobayn, waa cudur qadiimo ku dhacay quufle ka horooye, waana sanam qarsoonoo mar hore qoorta loo sudhaye. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la dariiq qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan.
Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Waxaan dardaarmaynaa in qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo uurxumada laga tago oo aynu ku beddello wanaag iyo isu soo hilow iyo isjacaylkii islaamku runtii uu ku hana qaaday.
Aragtida qofka aynu ku qiimeynayno in la bedelo iminka taagan oo waxay noqotay in lagu qiimeeyo kaas waa maxay hadduu qof soo baxo ama meel gaadho waa kuma, waa qoladaas.
Horta waxani waa xanuun lagu sheegi kara qabyaaladdu xanuunada faafa inay ka mid tahay oo deegaan ama magaalo ama dal ku habsada oo dadkeeda ama wada gaara ama in badan wada gaara oo dadka dhib badan u geysta. Xanuunadaa faafaan ku dari karnaa.
Ninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, dul iyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu umadalowdane, dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa mahadaadii aad u ballaadhan. Waxa caawa aynu haddii Alla yidhaahdo oo habeen markaa sabti ay soo gelayso aynu u fadhinaa wacyigelintii ballaadhnayd ee ku saabsanayd runtii cudurkaa la yidhaahdo qabyaaladda, yarayn intii la yarayn kara iyo la dagaalamid iyo ka hortegid intaba, iyo walaalayn dadka muslimiinta la walaaleeyo. Culimmadii hore markaasi laba habeen inoo soo hadlay, culimmada kale ee inoo jooga qiimaha badan, dadka kale ee aqoon-yahanka ah intaba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro iyo dhammaaninteenna fadhidaba. Mawduucaynan caawa haddii Ilaahay qadaro khitaam iyo soo afmeerid iyo markaasi soo gebagabayn ka dhigan, waxa ugu muhiimsan ee markaasi looga gol leeyahay waxa uu noqonayaa hadalla runtii koobkooban oo ama maqaatiic ama la odhan karo markaasi waa weedho farriimo ah oo warbaahinta inoo gala, oo laga yaabo halka waxyaabaha xunxun la soo gelinaya inay beddel haddii Ilaahay yidhaahdo inooga noqdaan, oo dadkan akhyaarta markaasi ay inoo marka kelmadaha inay yidhaahdaan dee warbaahintuna baahiso haddii Alla yidhaahdo. Waa kelimaad kolley koobkoobnaan doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ugu horrayn doona kelmadda mu'asasada soo agaasimtay ama soo qabanqaabisay barnaamijkan waa Mu'asasatulkaram, sidaa boodhka inoogu qoran ee dacawiga ah. Guddoomiyaha mu'asasada Asheykh Cabdilaahi Maxamuud Aadam ayaa haddii Ilaahay qadaro barnaamijka bal mu'asasada iyo waxyaabaha himilada ay ka lahayd ama guud ahaan howlaha noocan ay ugu tala gashay isagaa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo inoogu horrayn doono nooc furitaana iyo markaasi xoogaa madkhala, kadibna culimmada iyo dadka kale aqoon-yahanka ah baan u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhow sheekh.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Rabbunaa jalla wacalaa ina soo waafajiyey khayrkan, inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karaynin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan iyo runtii waxa weeyaan tiimkiisa oo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh yacni waxa weeyaan inoogu suurtogeliyey hawsha tan inay inoo dhacdo wacyigelinta ahi. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayran, khayrka ayaa u dirantiina Allaha idin barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa culimmadii soo jeedisay muxaadaraadka oo iyaguna aad iyo aad runtii dadka fariin qaaliya u gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhallinyaradii isku soo dubaritay ee Mu'asasatulkaram gobolka Maroodijeex, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Mahdi ay ka mid yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyaguna runtii khayrkan inay baahiyaan u soo diyaargaroobay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jamaca sharafta leh ee dhallinyariya waayeel leh ee sida wanaagsan u dhagaystay kelimaadkii culimmadii iyo dardaaramadii, una diyaara inay ummadda ka daweeyaan xanuunka kan isaga ah ee ku dhacay. Waa xanuunno badan baa kolley dee ummaddeenna haya, qabyaaladdu waa ka miduun, laakiin xanuunnadu way badan yihiin. Mu'asasatulkaram oo runtii aan guddoomiyaheedii ahay, waxa runtii ay tahay mu'asasad loogu talagalay arrimaha dacwada inay ka shaqayso iyo arrimaha bulshada, wacyigelinta bulshada ay ku wacyigeliso dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha horumarkeeda uu ku jiro, kana wacyigeliso wixii dhibi ugu jirto ee runtii waxa weeyaan ay ku halaagsamayaan, oo ay ka mid tahay qabyaaladdu, oo ay ka mid yihiin mukhadaraadku, oo ay ka mid tahay qaawanaantu dumarkeennii iyo maaragtay runtii halkay marayaan, oo ay ka mid tahay tahriibku iyo xanuunnada badan ee aan la soo koobi karaynin, ayaa runtii inay ka wacyigeliso ummadda ay u aasaasan tahay. Waxaa kaloo ay u aasaasan tahay oon u aasaasnay mu'asasadda tan Inay wixii maaragtay tabantaaba iyo taakulayna ay ka geysan karto dadka maaragtay runtii u baahan tabantaabada, mid caqli iyo mid markaasi yacni waxa weeyaan maadiba u baahan. Sidaa darteed waxay bixisaa tababaro maaragtay xagga maaragtay la horumarinta maaragtay bulshada ah, da'yarta in la tawjiihiyo oo loo caqli celiyo, in maaragtay runtii bulshada la isugu keeno markaasi wixii khayrku uu ugu jiro laguna dhiirigeliyo. Runtii arrinta noocaas oo kale ah ayay u asaasan tahay. Waxaannu runtii madkhal ay u noqon doontaa nadwadani xamalaad ama olole runtii soo socda oo bulshada qaybaheeda kala duwan aanu doonayno in aanu runtii kaga wada tashanno oo aanu markaasi meel wax la ysla dhigo. Waxgaradka ummaddu runtii way iska mashquushay, ummaddii dantii guud waa laga mashquulay, iyadoo runtii dadku ay dad wanaagsan yihiin, haddana qof walba tiisii baa cuslaysay. Marka runta laga hadlayo, waxaa markaa soo baxay sharkii ayaa meelo badan ka soo baxaya oo dadkiisu runtii ay iska diran yihiin oo aanay seexan ahayn. Sidaa daraaddeed waa inaynu runtii arrintaasi ishortaagno oo aynu khayrka dhiirigelinno, sharkana yarayno intaynu yarayn karno. Walaalayaal, waxaan dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoynu joogno. Waxaan dardaarmaynaa ummaddu inay isku duubnaato. Waxaan dardaarmaynaa in qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo uurxumada laga tago oo aynu ku beddello wanaag iyo isu soo hilow iyo isjacaylkii islaamku runtii uu ku hana qaaday. Waxaa runtii aannu markaasi dardaarmaynaa inaynu diinteenna qabsanno oo aynu ku dhaqanno kitaabka iyo sunnada, aynu ku dhaqanno calaa fahmi salafi lummana aynu ugu dhaqanno siday dadkeenna wanaagsanaa u fahmeen. Dhammaan waxyaabaha aynu sheegnayna inaynu ka dheeraanno. Waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dabaqaadka ama maaragtay bulshada noocyadeeda kala duwan, da'yar iyo waayeelba, inaynu samakatalis noqonno, inaynu wanaagga dhiiri gelinno, xumaantana aynu joojinno. Haddii labadaasi runtii ay isu dheelitirmi waayaan, waxaa imanaya inay xumaantu soo shaacbaxdo. Hadday xumaantu soo shaacbaxdaana halaag baa ka dhalanaya oo runtii siday nusuustu inoo sheegtay. Walaalayaal, maalin walba ubadkeennii tahriib baa lagu sheegayaa, waxaa lagu sheegayaa waxyaabo kale oo markaasi mukhadaraad ah, xashiishadii baa la leeyahay way faaftay, dhaqanxumo badan baa la sheegayaa way faaftay. Yaa u cida ee ka hortegaya haddii nin waliba gurigiisa iyo meheradiisa uu ku koobnaado? Arrintaasi waa baahi inoo taalla iyo hawl inoo taalla inaynu daboollo. Waxay u taallaa bahda saxaafadda oo runtii looga baahan yahay inay wanaagga faafiyaan, xumahana ay joojiyaan. Waxaa looga baahan yahay odayaasha, waxaa looga baahan yahay madaxda, waxaa looga baahan yahay dhallinyarada, waxaa looga baahan yahay rag iyo dumarba. Dhammaan arrintaasi waana looga baahan yahay. Mu'asasadan Karam waxaa u qorshaysan howlahaasi inay insha Allahu tacaala ummadda ay ka wada shaqeeyaan, madax iyo mijaba inaynu insha Allah wada shaqayno. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacala in hawshaana lagu garab galo oo qofku markuu runtii waxa weeyaan shaqaynayo inuu markaasi iska gooyo wax loogu markaasi howlaha lagu muqaawameeyo. Waxaa markaasi runtii la doonayaa in shicaarka la qaato, ama adigu dadkii u faa'iidee ama sabab u noqo qofkaasi uu faa'iidaynaya. Culimo badan baa runtii dadaalaysa, laakiin hawshu way inagu culus tahay. Miyigeennii baahi badan baa ka jirta, magaaladeennina waynu ku arkaynaa baahi aad u badan. Howlahaasoo dhammi in la iskaashado ayay u baahan yihiin. Marka runtii in la isgarab galo oo kii wakhtigiisa haleelayaana uu wakhtiga geliyo, kii shilinkiisa kaga qayb qaadinayana uu kaga qayb qaato ayaannu dardaarmaynaa. Aad iyo aadna walaalayaal waa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha barakeeyo juhdigaasi iyo culimmadeennu waxay inoo sheegeen, Allah ha barakeeyo. Cilmigaasi aynu sheegayna culimmadeennu sheegaysaana Ilaahay ha inugu anfaco. Dhibaatadaynu ka cabanayna iyo waxaynu dareemaynana Ilaahay haynaga markaasi qaado. Wajasaakum allaahu khayran. Kollay furun baan islahaa, laakiin waaba ila dheeraaday, baahiyaha jira baa iska badan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin reemiya ayaa ka soo galay, niga raalli ahaada, miyi. Markaa show bacadlahaasuu soo maray, dabadeedna wuxuu arkay meeshii oo wada camirin oo wada dhalaalaysa, oo adigaaba la yaabee bacadlaha haddaad tagto.
Dabeedna intuu madaxa qabsaday buu yidhi, Alle muxuu wuxuu reerkaygu u baahan yahay meesha yaalla buu yidhi. Muxuu wuxuu reerkaygu u baahan yahay meeshan yaalla. Meesha aad inaga qiimaysay bulshadeenna aad ka qiimaysaba baahi diineed baa kuu soo baxaysa iyo nuqsaan aad arkayso runtii. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, dembigeena iyo waalidkeennana hallaha dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waay, Allah ka abaalmariyo kelmaddaa kooban guddoomiyaha Muasasatulkaram Sheekh Cabdilaahi. Imika waxaynu ku soo dhowaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, Sheekh Aabi Cali Maxamed. Mowduuca isagaa habeenkii hore darsigii hore inoo furay, insha Allah imikana isagaa qaybta culimada kow inoo noqon doona mar labaad. Waqtigana sidii habeenkii hore iyo in ka yarba waa maaragtay inoogu soo koobi doonaa. Kusoo dhowow sheekh markaasi insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo, kii waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiga khayr iyo xasanaad inooga qoro. Arrintan qabyaaladda in badan baa laga hadlay, in badan bay soo noqnoqotay, in badan baa waxa weye muxaadaraad iyo nadawaad laga qabtay. Waxaa markaa inala gudboon inaynu bal isbeddel la helo oo dadku baashan ay ka fogaadaan oo la isdhex galo, sida walaalkeen sheegay, la walaaloobo, ee walaaltinimada islaamka la isku qiimeeyo, qabyaaladana marka aynu ka dheeraanno. Waxaa la yaalo wuxuu qofku ka dheefayaa ma jiro. Waxaa weye qabiilku in la isku garto, sidaynu habeenadii horeba soo sheegnay weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay waa in la isku garto, waa abtirsiino. Waxaynu sheegnay qofka markaad barato eed magaciisa barato, qabiilkiisa waad weydiin kartaa, oo xadiis baa ku soo aroortay, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaa la diiday in loo adeegsado si xun, qaab qaldan, laysku takooro ama laysku faquuqo ama laysku fogeeyo ama waxa weeye laysku dilo, taasaa mamnuuca. Qofku qofka kale wuxuu kaga qiimo badan yahay waa Alla kacabsi iyo taqwada Ilaahay. Taas weeye inaynu dad aynu isku qiimayno, oo waxa weeye aynu noqdo qofkaynu qiima, waxaynu qofka ku qiimeynaynaa diinta inta uu jiro iyo siduu ugu dhaqmayo iyo macaasida iyo siduu uga fog yahay. Marka waxa weeye aynu soo duuduubno, qabyaaladii waa laga hadlay. Innaga dadkeenna la doonaya isbeddel inay keenaan, oo waxa weeye aragtida qofka aynu ku qiimeynayno in la beddelo iminka taagan, oo waxay noqotay in lagu qiimeeyo kaas waa maxay, hadduu qof soo baxo ama meel gaadho waa kuma, waa qoladaas ayay noqotay. Marka meel walba way gashay. Bal innagu aynu isku noqonno qaabkii loo bedeli lahaa ee ummaddan loo walaalayn lahaa ee isu dhexgeli lahayd, in qorshaheedii la keeno oo waxa weeye isdhexgalka ummadda laga shaqeeyo, isi soo dhowaanshaha ummadda laga shaqeeyo. Taasaa waxa weeye ku jira qiimuhu walaaltinimadu iyo wanaaggu. Haddaynu 100 sano sii jirno aynu qaabkan u noolnahay, wax horumara iyo wax isbeddela iyo wax wanaagaynu higsan karnaa ama aynu gaadhaynaa ma jiro. Waxa weeye iyadaa waxa lugta iswada haysa, iyadaa dib isu wada dhigaysa, iyadaa aragtideeda ay noqotay qabyaalad iyo reer hebel in laysku qiimeeyo. Markaa horumar aynu higsanno iyo meel aynu gaadhno iyo ummad aynu la tartannaa midna jiri mayso haddii aynaan qabyaaladdaas sida xun loo adeegsanayo aynaan ka gudbin ama aynaan ka bixin. Waxa weeye sidii saxaabada ridwaanullaahi caleyh ay u noolaayeen, qaabkay u dhaqmi jireen iyo sidii nebigu sala allahu alay sl u walaaleeyey inaynu ku dayanno, inaynu akhrino in badan siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo duruusta ku aasan ee ku jirta aynu kala soo baxno, ummadda loo sheego, la baro, oo masaajidada lagu akhriyo siirada iyo duruusta lagala soo baxayo, qaabkay u dhaqmi jireen saxaabadu wada dhaqmi jireen, qaabkay u walaaloobeen, qaabkay waxa weeye ay isugu tiirsanaayeen, waxa weeye wax isu siin jireen ama walaalo waayeen. Wuu walaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabo badan. Waxa weeye waxay ahaayeen dad markaa isku duuban oo is soo booqda oo isla nool oo isla jooga oo iswaaniya oo wax isu sheega oo ummad keliya ah bay noqdeen. Taasay horumar ku gaadheen, taasay diinta ku fidiyeen, taasay mashriq iyo maqribba diinta ay ku gaadhsiiyeen, isku duubnida Iyo walaaltinimada taasaa cadowgoodii ay kaga qaalib noqdeen. Waxa weeye marka qofku qabyaaladdu ay dalooliso ummadda ee sida xarka ay cunto, waxa weeye tamarteedii iyo awooddeedii iyo jiritaankeediiba wuxuu gelayaa qirinqiir. Inta iyadu isku maqan tahay baa lagu soo maqan yahay, intay isku mashquulsan tahay ayaa qorshayaa loo degayaa oo waxa weeye la baabi'inayaa ama qaabkii lagaga takhallusi lahaa loo degayaa. Markaa bal aynu isku noqonno oo ummaddu dib ay isugu noqoto, ha tashato, hadday dad waaweyn tahay, hadday culimo tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday bulshada noocyadeeda kala gedisanay tahay, bal dib aynu isugu noqonno, tala ha la keeno lagaga bixi lahaa bahashaas ama qabyaaladdaas sida xun loo adeegsanayo ayaan ku talin lahaa. Intaasaan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa imika aan ku xigsiinayaa, haddii Ilaahay qadaro, waxaa caawa nasiib fiicana. Horta waxaa inoo jooga culimmadeennii haldoorka ahayd, waxaa kaloo inoo jooga markaasi abwaano, waxaa inoo jooga Sheekh Axmed Cabdisamed oo runtii isaguna aanu isku ogeyn xagga hore inaanu yaro marinno, oo barnaamijkan in badan runtii ka shaqeeya oo howlihiisii ay yihiin si gaara weliba ku soo dhowow sheekhan iminkana insha Allahu tacaala ku xigsiinaynaa. Sheekh Axmed Cabdisamed, Allah ku barakeeyo, falyatafadal sheekhu mashkuura. Xaggan usoo wareeg, sheekh.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa jamaacada masjidka iyo mashaa'ikhda iyo mu'asasada Karam iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan qiimaha badan. Ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, ha idan barakeeyo, ummaddana Ilaahay camalkiina ha ku anfaco. Intaa kadib, mowduuca qabyaaladda diinta iyo waxa ay ka tiri iyo cilmigeedana waa aadna horey waa loogu maqli jiray. Culimaduna nadwada halka lagu qabtay wax badan bay inoo soo bandhigeen oo waa cilmigii nadariga ahaa. Dadkeennu qabyaaladda miraheeda iyo raadka ay reebtayna indhahooday ku arkeen oo in looga sheekeeyo uma baahna. Meyd iyo dhaawac iyo gablan iyo asay iyo agoon iyo dad cawarmay oo howlgab noqday, kuwa musallifay, kuwa qaxay, kuwa badaha jiiray, kuwa mooral jabay, qaar waashay, dadkii ehelka ahaayoo kala tegey, waxaa nina looga sheekayn mayo, waa waxa meesha ina dhigay. Marka diinta waxaa jira dadku waxyaabo ay cilmi ahaan u bartaan, laakiin dhab ahaantooda ay xilli dambe ogaadaan. Qabyaaladda marka cilmi ahaanna waa la inoo ku sheegay, tafsiirkeedii iyo miraheedii oo ficilana waynu aragnay. Marka in laga sheekeeyo uma baahna. Keliya aniga waxaan jeclaystay inaan munaasabaddan kaga qayb galo. Horta waxaani waa xanuun lagu sheegi kara qabyaaladdu xanuunada faafa inay ka mid tahay oo deegaan ama magaalo ama dal ku habsada oo dadkeeda ama wada gaara ama in badan wada gaara oo dadka dhib badan u geysta. Xanuunadaa faafaan ku dari karnaa. Marka musiibadan oo kale ay dhacdo, sidee loola macaamilaa? Waa jiro xanuun weeye, dad badanna wuu ina ka gaaray, laakiin dadka wuu ku kala badan yahay. Dadna aad buu u dilooday oo u dhaawacay oo u waxyeeleeyey, dad waa dhexdhexaad, dadna waa ku yaryahay. Dhinaca kalena daawuu leeyahay oo xanuunada la daaweyn karo weeyaan, oo in la daaweyn karo waxaa ina tusaya nabigeenna calayhi salaatu wassalaam dadkii laga soo dhex saaray ee carbeed ee gaalada ahaa. Qabyaaladdu diintooday ka mid ahayd, dhaqankooda, fakarkooda, dareenkooda, habnololeedkooda oo dhan baa ku dhisnaa. Nebigu wuu ka daaweeyey calayhi salaatu wassalaam. Daawadii uu ku daaweeyeyna nebigu lama tegin calayhi salaatu wassalaam, lama dhiman ee wuu inoo ka tegey. Qur-aanka iyo xadiidkaas Ilaahay u waxyooday oo ina soo gaarsiiyey buu ku daweeyey. Habkuu ugu daweeyana siirada nebigay ku taallaa calayhi salaatu wasalaam. Marka mar dadkii gaalada ahaa haddii laga daweeyey, annagoo muslina dee sidee baan laynooga daweyn karin? Wax marka daawala weeye. Laakiin waxa ina haystaa dhinac haddaan ka eegno, wuxuu la odhan karaa waxaynu la mid nahay Qof dhakhtar uu ku kalsoon yahay u tegey oo dawo loo soo qoray, oo dhakhtarka ku kalsoon, dawadana ku kalsoon, oo dawadii intuu soo qaatay dhinacyada ka dhunkadoo shumiyey. Daawo fiican buu, dhakhtar fiican buu ahaa, dawo fiican buu ii soo qoray, oo sunduuq ama meel ku xirta oo aan dawadii isticmaalin inta dhudhunkado waa jeclaha yidhahda meel dhigta oo kale baynu la midnaa. Miyuu qofkaasi ku biskoonayaa oo ku caafimaadayaa? Waa may. Waayo dawadu isticmaal bay u baahan tahay, ama irbad ahaan ha u qaato, ama sharoob ahaan ha u qaato, ama kiniini ha u isticmaalo. Waa in dawadii la isticmaalo si aa ugu biskootid. Innagu sidii oo kale aan hadda u dhaqmayna, qur-aankii inta soo qaadanno oo dhunkanno oo madaxa saarano, waa jecel lahay dhahano, ayaynu meel dhigaynaa. Wixiina isticmaal buu inoo ka baahnaa, aayadihii iyo xadiiskii inaan isticmaalno si aynu ugu biskoonno. Laakiin dawadii way taallaa, laakiin waa dawo aynu jecel lahay oo ku kalsoonnahay dawanimadeeda, laakiin aynaan isticmaalayn. Halkaa horta waa la inaga haystaa. Meesha labaad oo dhibtu inaga haysata waxa weeye isku hallayn baa inagu jirta. Qof kastoo inaga mida waa ogyahay inay waxaan xun tahay oo ina dhibayso adduun iyo aakhiraba, oo dadkeennii ay kharibtay. Laakiin nin walba wuxuu rabaa inay dowladdu wax ka qabato, inay salaadiinta iyo cuqaashu wax ka qabtaan, may culimmadu wax ka qabtaan, maa si la yeelo oo dee adigu miyaan adiga xil ku saarnayn. Innagu qof qof lagu daray baynu nahay. Nin baa wuxuu yidhi barkad baa la yidhi nin walba litir caano ah ku shuba habeennimo. Markaa nin walba wuxuu is yidhi nin dadkaasoo dhan baa caana ku shubayee, adigu maad hal litiroo biyaa iskaga shubtid. Anna sidii baan u fakeray, shiikhii dadkii o dhan saasay u fakeray, nin walbaaba hal litiroo biyaa buu ku shubay. Subaxdii maxaa loogu imanayaa? Soo caano maaha maydee, barkadii oo dhan oo biyo ah baa loo imanayaa. Nin walba wuxuu is yidhi inta kalaa caana ku shubaysee, adigu hal litiroo biyaa isaga qari. Kulligeen saasaan u fakernay, biyaynu ku wada shubnay. Subaxdii biyaa meesha loogu imanaya, caana kuma jiraan. Hadda hab noocaasoo kalea baan u dhaqmaynaa. Ummaddu way badan tahay, dowlad baa jirta, qabaa'ilkii dhaqankii iyo salaadiintiibaa, culimaa joogta, may qabtaan? Way isku wada hallaynaynaa. Anigu keligay inaan u gooyaan rabaayo iska shaqaysto, shiikhana saas oo kale uu rabaa, shiikhu ninkan suldaanku, nin walba shaqadiisa qabsado, qabyaaladiina ay biskooto ama mashaakilkii ummaddu ay xallismaan. Mana ku xallismaysa sidaasoo kale. Waxaan u baahannahay nin walba dee litirkiisa caanaha meesha inuu ku shubo, markaasaynu caana ka cabbaynaa. Laakiin aniguna haddaan ku shubi waayo, nin walbana sidoo kale yeela, meeshu eber ayay noqonaysaa. Runtii ceebaha la taaban karo oo aynu wax uga qaban weyno waxaa ka mid a, horta waa mide, dad wanaagsan magaalo walba iyo qabiil walba iyo deegaan walba way joogaan oo dadkeennu degan yahay, guda iyo dibadba. Laakiin mashaqadeennii waxa weeye dadkaa wanaagsan oo ummadda u fakeraya oo ka warwaraya oo inay wax qabtaan doonaya iskuma xirna. Nin walbaaba gaarkiisu u ordayaa. Meeshana ninkii doonaya inuu wax weyn qabto waa in awood weyn la isu keeno oo awooddaa la isu kaashado si isbeddel xoogle loo sameeyo. Marka dadka wanaagsan oo khayrdoonka waa inay isku xiran yihiin oo waxaan la isu kaashado. Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftoodu wax qabanayaa shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bala dhacdo ayay soo ordayaan. Markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa. Waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale. Debdemiska goormaa la arkaa? Iyo ambulanska iyo goormaa la arkaa? Goortay ama dab dhaco ama dhaawac iyo mushkilo iyo xanuun jiro ayaynu labadaa gaari aragnaa. Marka waxaa la rabaa iyada oo aan mushkiladii taagnayn oo laba reer isdilayn inaan shaqayno oo inaan la isdilin oo dadku isnicin oo isfogayn oo iscolaadin aynu ka shaqayno oo ka hor tagno oo wuxuu waa xanuuna aan daweyno ee aynaan la sugin markii bela dhacdo. Haddii marka dadkeenna ay isku daraan inta wanaagsan oo waxaan ka shaqaynaysa inay isku xirmaan, shaqo joogta ah oo isdaba joogana ay qabtaan oo maalinba ay qayb mushkiladda xalliyaan, aakhirka way naga xallismi doontaa. Sida aawadeed waxaan ku talinayaa, Ilaahay hadduu munaasabadan fursad ii siiyey, aan xulkii magaalada Hargeysa, culimo iyo aqoon-yahan iyo ganacsi, cid walba ay masjidka fadhida maanta, in badanna ay qalabka warbaahintu u gudbin doono, inaan soo jeediyo: walaalayaalow, hawshan hay-ad u xil saaran ha loo sameeyo oo aynu shaqadaa si joogto ah u qabata oo kulligeen aynu la shaqayno, aynu u aasaasno oo qaybaha bulshada oo dhan ay ku jiraan. Ta labaad, Dowladdu ummadda waxyaabaha ay u hayso oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay ummadda amnigeeda iyo nolosheeda iyo midnimadeeda iyo kalgacaylka walaalnimada ka dhaxeeya iyo inay iscaawiso iyo inay isu hiiliso iyo inay wax wada qabsato iyo inay mashaakilka haysta isugu tagto say u xallin lahayd ama horumarkay doonaysa inay ku tillaabsato ay isu kaashato. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin xanuunkan kala geynaya oo isku diraya in laga daweeyo. Marka waxaa ila quman bajetka dowladda guud in lagu daro mashruucan, hay-addaasna lagu fangareeyo. Dhinaca kale, dowladaha hoose oo gobollada iyo degmooyinka u dhisan bajetkeeda ay ku darto. Waa la isweydiin doonaa qabyaalad marka ay inagu dhacdo waxa aan ka hela waa naqaan, marka aanu la dirirno oo daaweyno faa'iidooyinka aan heli doono maxaa ka mid a? Bilaysku waa nasanaya, oo culimmadu waa nasan, oo maxkamaduhu waa nasan, oo salaadiinta iyo cuqaashu waa nasan, oo ganacsatada lacagta la isku dilaya laga qaadaya waa laga nasan, oo dadka jaaliyadaha oo lacagta la isku laynayo gurmadka la weydiinaya waa laga nasan, agoomahan baa laga nasan. Mashaakil tiro badan oo bahashan ay xambaarsan tahay, dowladda xoolaa u baaqanaya, oo qabaa'ilkay u baaqan, oo ganacsatada u baaqan, oo dadkii waxbarashadiiba wax badan baa inaga oo sharaba inaga haraya haddaynu mushkiladdan ka dawowno. Marka waxaan qabaa, ma baarlamaanba, ma aqalka odayaasha oo guurtida, ma dowladda iyo golaheeda wasiirada, ma salaadiinta iyo rasmiga iyo cuqaasha, in arrintaa la isku dhaarsado oo ay noqoto qabyaaladdu musiibo qaran loo aqoonsado, dowladdu ay mashaariicdeeda ugu horreeya ku darto, culimmadu barnaamijta dacwada iyo wacyigelin ay wadda ay ku darto, wasaaradda waxbarashada lagu daro muqararka ama manhajka waxbarashada lagu daro, duruusta masaajidka lagu daro, khudbooyinka loogu talagala si taxano ah in mashruucan masiibadan lagu daweeyo, qabaa'ilku inay isku dhaarsadaan. Ma aha intaa keliya inaan duuduubka uga baxno dhibaatada inaa haysata. Waxaa ka mid a qabyaaladan, culimmadu waxay noo dhigeen qur'aanka iyo xadiiska ku yaalla, qof kastaaba fitro wanaagsan buu ku dhashay oo tawxiid iyo khayr buu ku dhashay. Waxaa hubaala ilmo qabyaalad ku dhashay oo hooyo ay umushay ma jiro, wiil iyo gabartoonna isagoo nadiifka ah qabyaaladdu dhashay. Xaggay kaga dhacdaa xanuunkan? Gurigay ka bilaabanaysaa oo ilmihii laga qaadsiinaya, malcaamadda iyo iskuulku ka soo qaadaya, suuqa iyo qalabka warbaahintu ka maqlaya, goobta shaqada ugu tegaya, xafiisyada dowladdu ugu tegaya, tolka dhexdiisa iyo qabiilku ugu dhex tegaya. Waxaynu u baahannahay waxa haddaan rabno inaan daawo run ah ka gaarno, inaynu ka bilowno guriga, qoyska, ilmahan in la sii tallaalo oo daawo ka hortaga lagu sii dhufto oo aan fayruska qabyaaladda guriga ilmaha kaga dhicin baan u baahanna, oo barnaamijkeenna ay ku jirto hooyo aabba u tababaran yihiin. Markuu ka tago malcaamadiiyo iskuulka tagana sidoo kale waa inuu ugu tago manhajka waxbarashada iyo tawjiiha ay culimmada iyo bixinayaan. Masaajidkii waa in loogu yimaado, qalabka warbaahinta waa in loogu yimaado, xafiisyadii dowladda, goobaha ganacsiga iyo shaqada, tolka iyo jifadu markay shirayaan, meel walba oo qofkan maraaxisha cumrigiisa uu marayo, marxalad walba waa in daawadani ay taallo, ka hortagga dawadaahi uu yaallo, aana dadka nooga dhicin baynu u baahannaha haddaan rabno inaan daawo runa gaarno. Arrinta kale oo runtii aan jeclaan lahaa inaan caawa soo qaaday waxa weeye, marka aan rabno inaan qabyaaladda daweyno, aniga idanla hadlaya qabiilka aan ka dhashay ama jifada ixigta, qabyaaladeeda iyo xumaanteeda Ilaahay waa iga indhatiraya, maba arkayaba, shaydaan baa iga indhatiraya, Ilaahay maahe. Maba la itu qabyaaladda anigu aan wado, ta qaraabadaydu wado, wasiirka ina adeerkaya, xildhibaanka ina adeerkay ah, suldaankayaga, caaqilkayaga, jifadayada, qabiilkayagu waxa ay wadaan oo xumaana maba arkayaba, fiicnaan baan u akhriyayaa weliba. Laakiin nimankan dhinacyada iga fadhiya ama raggan iga soo hor jeeda, reeraha ay ka dhasheen, hadday inta tolkay kharibo ama anigu aan kharibo, 10 meeloodoo meeshood hadday kharibaan, qayla afku shubanaya: reer hebel qabyaaladda, madaxweynaha kharibay, xildhibaankaa kharibay, wasiirkaa kharibay, reer hebel baa kharibay. Aniga taydana difaac baan la soo fadhiya, annagu eed ma lihin, ceebka saliim baana aniga iyo jifadaydu. Haddaan saa u dhaqanana ma laga biskoonayo. Waxaan u baahannaha, waxaan waa jiro ummadda ku dhacday oo xanuun faafa ah. Markay ku dhacdo adiga iyo reerkaagii, xaaskii, carruurtii iyo waalidkaa, markay ku dhacdo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, oo la doonaya inaad isbitaal ula orodid oo u qaadid, ma waxaad odhanaysaa wallaahi xanuun baa faafaa magaaladii ku dhacaye, dee horta madaxweynaha lala ordo, Oo suldaanka ha la qaado, wasiirka ha la qaado, oo caaqilka ha la qaado, miyaad odhanaysaa? May. Xaaskaaga iyo carruurtaadaad ka bilaabi, aabbaha iyo hooyadaabaad ka bilaabi. Ninna ka bilaabi maya madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo guurti iyo ninna ma aadaya iyo culimo toonna. Hadda waa la isku tuurtuuraa, qabyaaladda culimaday gashay, maya odayaasha dhaqankay gashay, maya dowladday ku jirtaa, maya qoladaasaa sidata. Dumarku waxay dhahaan raggaa qaba, qoloba qolay ku tuurtaa. Saa ma aha. Waxaani waa jiro inagu wada dhacday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waar dadka mu'miniinta ahow, naarta ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinna. Horta naftaadaa laga bilaabay, ehelkaagoo gurigaagaabaa lagu xujiyey. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuugu dhow u dig oo waxaan xumaanta iyo khaladka iyo shirkiga iyo dembiga uga dig oo ka celi. Marka anigu markaa naftayda ka bilaabo oo daweeyo, oo isla mar ahaantaa aan xaaskayga iyo carruurtaydii ku xojiyo, qaraabadii igu dhoweyd aan ku xojiyo, nin walbana uu sidaa yeelo, dee yaa jiranaya? Ma jin baa innaga ina khuseeya? Nin walbaaba ilaa naftiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii hadduu ku aado, dee ummaddii wada biskooti. Kuwa aan dad mas-uul helin hadday jireenna, inteenna kalaa isugu tegaynaa, wixii saasaan kaga biskoonaynaa. Laakiin haddii la isku tuurtuuro oo anigu aan idhahda reer hebel baa qaba, maya waxaa qaba xildhibaanada, maya waxaa qabta golaha wasiirada, maya salaadiinta, maya cuqaasha, maya culimada, maya ragga, maya dumarka, haddaan saa u hadallo, jaaliyadahay ku badan tahay, maya kuwa dalka, saa ma aha. Waa in nin walba uu ula dhaqmo jiro isaga iyo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihiis iyo carruurtiis iyo xaaskiisu ay qabaan. Waxaa hubaala inuusan caaqilna qaadayn, wasiirna qaadayn, madaxweyne iyo suldaanna qaadayn, ee wuxuu ka bilaabayaa inta dadka u xigta. Xanuunkan waa inaan saasoo kale ula dhaqanno, oo aniga reerkayga ceebtoodii iyo qabyaaladoodiina aan arko, oo weliba anoo aan qabaa'ilka kale u gurman, naftayda iyo reerkayga waa inaan u gurmado oo ka daweeyo. Waxaan rajaynayaa inta haddaan isla fahamno xanuunkan waa ka biskoonaynaa. Waxaan ku khatimayaa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam iyo qaraabadiisa markii la go'doomiyey oo cunaqabataynta lagu soo rogay oo loo heshiiyey, 3 sannadood markay ku jireen cunaqabatayntaas, nin baa wuxuu ka fakeray mushkiladdan inuu wax ka qabto, keligiisuu ahaa. Nin kaluu la hadlay oo uu raganimo iyo qiimo ku yaqaanay iyo dadnimo. Arrintiibuu kala hadlay, wuxuu yidhi: arrintani ma garbaa in laba jifo oo Quraysh ay meeshaa ku baaba'aan? May. Dee anigu maxaan qaban karaa? Keligay baan ahay, anaa kula jiru yidhi. Dee cid kale inoo doon. Mid saddexaad buu soo helay, afraad buu soo helay, shan nin markay noqdeenna say wax uga qaban lahaayeen bay ka tashadeen. Golihii Quraysh looga talinayay yimaadeen. Mid baa u bilaabo oo yidhi: bahashan waa in la joojiyo, dulmiga ah oo qaraabagoyska ah oo awala raalli kama ahayn, haddana kama ahayn. Abujahal baa xaa ka soo boodu yidhi: beentaa weeye, lama joojinayo. Mid kale xaa ka hadlay, adaa been sheegay buu yidhi. Kii kale xaa ka hadlay, kii u dambeeyana waaba soo gebigeediiba warqaddii waa soo gooyey. Shan nin baa waxaasoo dhan ka takhallustay. Hadalkaa waxaan uga socdaa, hawshaan in wax laga qabto waxay u baahan tahay rag saasoo kale qiimo iyo karti iyo aqoon iyo wacyi iyo wax huris iyo xilkasnimo inta isku darsada, isu dhaarsada, oo dadkeennii oo halaagsamaya weeye hawshaa inay ummaddooda badbaadiyaan isu dhaarsada bay u baahan tahay, inay wax oo dhan jiiraan. Wax aad u sahlan weeye. Adiga waxaa laga yaabaa qof ahaan marka war alla waxaa dadka intaa fara la eg yaa qabyaalad ka badbaadin kara? Arday jaamacad baan kala hadla mawduucan, su-aashaasay i weydiiyeen: yaa dadkan ka badbaadi, qabyaalad ka baabi'in kara intaa fara la eg? Waxaan ku yidhi: su-aal baa idin weydiinaya, magaaladan aad joogtaan oo dhan qada ma u samayn kartaan? May bay yidhaahdeen. Oo su-aal baan idin weydiinayaaye, magaaladan maalin walba waa laga qadeeyaa si dhib yari ah, weliba quraac iyo cashana waa u dheer tahay, idinka say idinku adkaatay? Jawaabtu wax kale ma aha, qadada magaalada Hargeysa maanta laga cunayo reer walba intiisa yar buu gaar u karsanayaa, culayskii baa la kala fududeeyey, qoys walba gaar buu u karsanaya. Xogaaga kooban ee aan qoysas lahaynna maqaaxiyahaasay ka soo cunayaan oo isu qaybqaybinayaan. Si dhib yar baa marka reer walba wax u soo cunayaan. Laakiin haddaa ka fekertid mashaa'ikhdan dhowrkaayoo halka joogay iyo dhowr la shaqaysa ayaa dawaynaysa, dee waa sidaasoo waa Hargeysa qada u kari weeyaan, ma suuro geli karto. Laakiin nin walba qoyskiisa hadduu ka bilaabo oo qoyskaa qadadiisa suu ugu filaa uu qabyaaladda qoyska u soo daweeyo, waxa xaqiiqa ah dadkeennu dhan inay sida qadada loo wada cunayo inay qabyaaladda uga wada biskoonayaan. Waa arrintaa diyaar mawnaha?
Ninkii 100% diyaara labada gacanood ha taaga, ninkii nusana hal gacan. Haddaa dhow heshiiskaa ka bixinina. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dix dhagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.